Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii lixaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa ka dhammaysataa markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Maraakis Al Ikhlaas ee magaalada Hargeysa.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني.
Munaasabadaadu qiimo badan ayaa maanta loo qabanayaa arday kala duwan oo soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday ee fasalada kala duwan ee Maraakis Al Ikhlaas ee magaalada Hargeysa.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان، تعالت في الدنا أيدي لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني.
أيا حفاظ يا جيلا تسامت فيه أوزاني، ستشرق شمسنا يوما، سيخرج فجرنا العالي، ونمضي نسعد الدنيا ويعلو ذكر قرآني، ويعلو ذكر قرآني.
Munaasabadiisa saaran ayaa saaka ka qabsoontay hoolka Masnay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee maraakistani ka qaata xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee maraakista Al Ikhlaas, Ustaad Cabdicasiis Xuseen Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey maraaxishii heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray maraakistan lagu xifdiyo kalaamka Ilaahay iyo dufcaddan lixaad ee maanta ka qalin qaadata islamarkaana xifdiday Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa u sii gudbaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda u gartay inay keenaan maraakista Al Ikhlaas oo ah maraakis ku tarbiyadaysa ubadka culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ee weliba tarbiyadda Islaamka. Waxa uu ardayda ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan wakhtiga, islamarkaana ay noqdaan arday Qur-aankii la baray ku dhaqma, sii fidiya, islamarkaana ummadda kale sii gaadhsiiya. Waxaana maamulkoo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Laakiin waxyaabaha aan xoogga saarna waxaa ka mid ah inaysan horeba marar badan u sheegnay ardaygeenu uu noqdo arday isku filan oo isagu wixii loo soo dhigay maamulan kara. Taasina waxay ku imanaysaa marka ardaygii qoraalkii iyo akhriskii laga dhiso. Waxyaabaha kaleen madaarista kale ee Qur-aanka Kariimka lagu dhiga aanu kaga duwannahay waxaa ka mid ah inay noo kala soocan yihiin galaasyada higaada iyo kuwa Qur-aanku. Markaanu tajrubo fara badan samaynay, waxaan ogaanay in Qur-aankii iyo higaaddii la isku dhex wadaa in ardaygana culays ku tahay, macallinkana culays ku tahay. Saa darteed saan labadii culaysba u yarayno, waanu kala saarnay. Ardaygu ilaa uu qoraalka iyo akhriska uu fahmo oo wixii kitaabka ku qoran uu kicin karo mooyaane, higaadda uma dhigno, Qur-aanka uma dhigno. Marka uu akhriska ka adkaado, wax akhrin karo, markaas ayaan Qur-aanka u bilownaa, si aanu hadhow u noqon ilmo cid kale ku dul nool oo kitaabkii kolba cid ula tegayo oo le Qur-aanka ha lay mariyo, casharkan ha lay sheego, halkan ha lay sheego. Waxa kaloo meeshaanu ka saarnay ardayga markii isagoon higaada xoogga loo saarin Qur-aankiina loogu dhex wado, Qur-aanka laftiisii marka lasoo qaybsiiyo ama higaaddii isagoo sida wuxuu kuula imanaya isagoo afka ku sida oo intii loo soo sheegay oo qurhaya. Laakiin haddaad tidhaahdo adigu bal kitaabka akhri, aan garanahayn, berri markuu dhaafana aan awood u yeelanahayn inuu isagu muraajaceeyo oo wixii uu soo dhaafay akhriyo. Sitaa meeshaan uga saarna markaa xoogga waxaanu saarnay inaanu ardayda higaadda aanu ka saarno oo aanu bilaha ugu horreeya aanu dhammaystirno, si uu u noqdo arday isku filan oo higaadiisii iyo qur-aankiisii iyo wixii kale Carabi ku saabsan ee loo dhigaba akhrisan karaa.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday maraakista Al Ikhlaas ayaa intii munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen maraakistoodani. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday tacab iyo dadaal ay ka muuqatay, islamarkaana ay soo geliyeen maamulkoodii weliba macallimiintooda jaaliga ka soo saaray. Mas-uuliyiintii aadka u qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay uu ka mid ahaa Sheekh Rashiid Maxamuud Cige, Sheekh Khadar Maxamed Cilmi, Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar iyo waalid Saleebaan Barre Qaasim iyo mas-uuliyiin aan la soo koobi karin ayaa munaasabadani kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey, kuwaasoo mahadnaq iyo duca u diray maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala maraakista Al Ikhlaas ee ardaydani soo baray kalaamka Ilaahay. Waxay waalidiinta iyo ardayda xufaadda ah ee soo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka uga warbixiyeen fadliga iyo faa'iidada ku jirta barashada kalaamka Ilaahay, ku dhaqankiisa ee weliba sii fidintiisa. Waxaana mas-uuliyiintani dardaaranadoodii ka mid ahaa:
Qur'aanka dee fadligiisu waa sarreeya, qiyaamaha isaga kuu shafaaco qaaday. Iqra'u lqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican lisaaxibihi.
Qur-aanku ma aha wax la dhammeeyo dabeedna la yska daayo, ma aha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qur-aanku inuu ka baxsasho badan yahay hal markaa foolanaysa oo uu dabar lagu xidhay siday markaa u cararto, inuu qur-aanku u carar badan yahay. Wuxuu doonayaa in lagu celceliyo, lagu markaa la subciyo, lagu dadaalo. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa carruurtaana inaanu qur-aanka ilowsiin.
Markaa waxa weeye, imarka maalmo dhowtaan qolo nin dhallinyaraa baa yimid oo wuxuu yidhi Telesom ayaan u baahanayoo imtixaan buu galay. Kii hore markuu galay baa la yidhi mid diina baa lagaa qaadayaa. Diintana markuu yaraa aada ugumu soo dee mu soo baranin, dee halkiibuu ku habsaamo ku dhacay. Marka waxaan leeyahay xataa shaqadii iyo aaminaaddii ayaa diinta ku xidhan.
Markii la soo gaadhay gunaanadkii munaasibadda, waxaa maamulka maraakista Al Ikhlaas uu maamusay 34kii arday ee noqonaya dufcaddii lixaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata maraakista Al Ikhlaas. Sidoo kale munaasibaddan waxaa la maamuusay in ka badan 70 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee maraakista Al Ikhlaas sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2021-ka 2022-ka. Sidoo kale munaasibadan ardayda qiimaha badan ee ka socday maraakista Al Ikhlaas ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo baray kalaamka Ilaahay. Maraakista Al Ikhlaas ayaa ka mid ah goobaha faca weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo lagu barto kalaamka Ilaahay, waxaanu sanad kasta soo saaraa dufcaad kala duwan oo aqoon u leh xifdinta kalaamka Ilaahay. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ballanteennu waa warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.